War habeenkii saacad, rubuc saaca intaad weysaysatid, sijaayadaada aad dhigatid, ha cidina aanay ku arkaynin, cidina aanay ku maqlaynin, Ilaahay mooyaane, Ilaahay hor istaag keligii subxaanahu wa tacaala. Hamigaaga iyo warwarkaaga, hankaaga iyo himiladaada, hiilkaaga iyo waxa aad doonaysid Ilaahay weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Wixii dembi kaa dhacayna Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inta aad ka dhutinaysid iyo meesha nusqaanka kaana isagaa yaqaana. Ilaahow ii kab ku dheh. Wixii camal aad la timidna Ilaahow iga aqbal dheh. Nuqsaanka laabteeda ku jirana Ilaahow dhaaf dheh. Wixii siibtay xaggaaga Ilaahow iga dhacayna Ilaahow dembiga iga dhaaf dheh. Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilaaqa la yeesha. Ilaahay ha iloobina. Ilaahay yaanu ku tabin. Ilaahay mayna jecel mise inama jecla? Ilaahay waa ina jecel yahay. Qofka ku jeceli ma ku tabaa mise kuma tabo? Markaynu hawlaha halkan de halkan ha markaad xoogaa xabad yar xadhi kuugu xidhan yahay eene 2 maalmood kula soo hadal, sidee baad noqotaa? Ya adeer, Ilaahay baa kuu dheershay, seed noqotaa adeer? Ya xataa macallinkaad iyada moodaa, soo maha? Wax kastoo kaasoo horbaxa iyadii baad moodaysaa. Qabaltu da ljidaara wada ljidaara wamaa bii xubu ljidaari walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Qayskii Leyla ku dawakay ayaa la yidhi Leyla xalay halkaasay seexatay oy reerkii halkaasay degeen. Intuu soo cararay buu meeshiiyo reerkii ka guureen arkay. Saddexdii dhadhaaree distida la saarayee wax lagu karsanayey dhagaxyadii buu dhundhunkaday. War Qays, miyaad waalan tahay baa layidhi, waxani waa dhagaxe. War miyaad waalantihiin buu yidhi, Leylaa xalay ku karsatay saddexdan dhagax, waxe waxba idiin dhiman buu yidhi. Uqabilu daljidaara wadaljidaara, dhagxan baan dhundhunkanayaa buu yidhi. Wamaa bii xubu ljidaari, dhagxan la dhunkadaa waxba ii tari mayso, walaakin bii xubu man sakina aljidaara. Miyaanay dhagaxani Leyli gacan ku qaban? Leyle ka kaalay, Nebi Maxamed iyo Caasho u kaalay. Haddaad doonaysid romantic, Titanic bay baratee. Haddaad doonaysid xaqiiqa dhab ah, Nebi Maxamed u kaalay sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo Caasha boggeeda ku jiro oo nebigu naftu ka sii baxayso ayaa nin caday sidaasaa u hormaray nebiga. Markaasuu nebigu isha la raacay cadaygii sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay Caasha ku tiri, ma cadaygaad jeceshahay? Wa kaana yuxibu sawaaka, had iyo jeer afkiisu inuu udgoonaado nebigu waa jeclaas. Markaasuu nebigu madaxa dhaqaajiyey, haa. Markaasay ku tiri, war cadayga ii dhiibay. Cadaygii baa loo dhiibay, iyadaa u calalisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha markaasay carabkiisa u marisay. Markaasay Caashadii gadaal waxay tidhi, sharaf iyo cizi waxaa iigu filan wixii ugu dambeeyey carabka iyo dabnaha nebiga taabtay inay ahayd qandhuuftaydii aan ku calaliyey cadayga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Titanic bik ma yahay mise maaha adeer? Ma yahay adeer? Haadi Caaisha, ha Caaisha oo ku tidhi laabtayda iyo boggayga dhexdiisa ayuu Nebi Maxamed ku go'ay isagoo jiifa sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskiisa Caaisha, yaa Caaisha wayaa Caaishu, wuu ku dalicin jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ijcaluu lilaahi cibaadadiina subxaanahu wa tacaala, cilaaqa fiicanna Ilaahay la yeesha subxaanahu wa tacaala. Hana ku degdegina, Ilaahayna barya subxaanahu wa tacaala. Waxaad jeceshayna Ilaahay waa ku siini, inta kaa maqana Ilaahay waa kuu soo dhowayn doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa inoo ballana oo inoo cahdiya waa halkii tabliiqeed. Meelaad u baxdaa garan maa imikee, laakiin waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, war Ilaahay cilaaqa ma la yeelanaa? Ilaaheenna ma caabudnaa? Nabigeenna ma jeclaanaa? Gaal iyo qudhunkiisa ma iska ilaalinaa? Sala Allaahuma wasalam baarak calaa sayidina Muxamed.